Ciyaartii Liverpool ee badisay oo dhan waxaa hadal heyntii oo dhan qaatay ninkii Ngumoha ayaa qaatay. War Ngumoha shal wuxuu u sameeyey maxaa kala socotiin, asxaabay? Ngumoha xogtiisa dhan idiin soo koobi doonaa iyo dadkii ammaanta ugu qubeyey Ngumoha oo la wada ammaanayo. Walle ninkan wax kale waa ninkan waaweyn ka noqday runtii. Anaa ku dhahay Saalax iyo Gakpo ammaanta ma is helin. Ngumoha ayaan muuqaalkan inta badan uga hadli doonaa iyo waxyaabo kaloo Liverpool ka cusub soo koobi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada, asxaabteeda. Hal mid igu caawiya, asxaabay, muuqaalka inaad like saartiin igu caawiya, asxaabay. Like-ta waxay ka saacidaysaa inuu asxaab badan gaaro. Share gareeya, subscribe soo saara. Aada masanta, asxaabteeda. Ngumoha oo ammaantii qaatay kulankii Liverpool ee ciyaartay, xaqiiqdii ammaanta dhan waxaa qaatay ninkii la dhahay Ngumoha. Saakay Ngumoha ayaa warbaahinada dhan lagu jijibinayaa. War cunugan 18 sano ma jiro, cunugan waa cunug weynaada waay, kan waa tiga ayaa leeyahay, kan ama 27 sano jira ayaa leeyahay. Wax uu sameynaya ayaa la yaaban yahay. 15 daqiiqo waxay Maxamed Saalax iyo Gakpo ku qaban waayeen ayuu ku qabtay ninkan. Ninkan maali kun walba la isiiyo niyo Lamine Yamal chance waa la siiyey, ninkan ma chance la isiiyo, saaxiibo ya. War niyo bidaar lama ninkan chance ii siisid, ninkan wax kalo waay. Xala 14 daqiiqo ciyaaray, 14 daqiiqo ciyaaray. War runtii waa ku raaxaysanaysaa. Xalay maraan live-ka TikTok aa saarnaa, asxaab badan ayaa la saarnaayeen. Waxaan ku idhi Ngumoha ayaa soo galaya. Ngumoha markuu soo galo, walaal, ciyaarta fiirsaa dhahay, markaas ayaa ciyaarta isbedelaysaa. Waa dhaartay xataa, wallaahi billahi tala ayaa dhahay. Xataa warkii dhaartay aan dhaartay waa ku kalsoonahay. Waxaan u dhaaranaya waxa waa ku kalsoonahay ninkaan wax uu qabanaya ogahay ninkaan yarkaa. Ninkaan marka xal waad aragteen, waa aragteen, 14 daqiiqa ciyaar. Walaal fiiri, cunug yariisa oo 18 sano jiro 14 daqiiqa ciyaaray, waxaan sameeyey bal fiiri. 11 jeer ayaa kubadda la taabtay. Haye, laba gambis ayaa la dhamaystiray. Ka waran? Waxaa la sameeyey hal chance ayaa la abuuray, laba dhuul ayuu sameeyey. Yaa sameynooy? 18 sano ayaa sameynooyey. Ka waran? Saalax iyo Gakpo waxa ay sameyn waayeen 15 daqiiqo ay ku qaban waayeen ayuu ninkan ku qabtay. Ka waran? Ninkan cadaalad daraa lagu haystaa, ninkan cadaalad daraa lagu haystaa xaqiiqdii. Liverpool ninkan waa garanooyaan, bidaaraha waa garanooyaan. Ninkan kan hal ii safo. War kulanka soo socda ninkan igu soo bilow, labadiisa gool waa diyaar. Anaa ku dhahay, ani waxaa hubaa bidaarlahan haddii ninkaan dhahayo Ngumoha oo chance siiyo, waxaan hubaa inaan la ceri doonin. Hadda iga qora, haddoo ninkaan intoo chance uu siiyo Gakpo oo ka tirsho, ninkaan ma la ceri doono. Saalax xataa koronka ku hayo, laakiin haddii Gakpo oo geed geliyo oo Ngumoha uu safo, runtii wax kale waa. Ngumoha waa da'yar. War ninkaan 28 sano, 30 jir ayuu marada karidaa. Soo marka ninkaan xaqiiqdii waxaan kaloo aan dhaho ma ka sahay runtii. Marka Ngumoha inaba caadi ma aha ninkan, wax kale waa. Fiiri bal Gakpo iyo Maxamed Saalax, bal sawirkaan ila fiiri bis. Sawirkaan wax walba ku arkaysaan. Saalax hal chance ayuu abuuray, wax gembisa ma usan sameyn. Gakpo chance ma sameyn, gembisna ma usan sameyn. Gegbahan aniga xalay aan arkay, haddiiba saas lagu safaayo, wallahi meesha ina adeernimo cadaa ku jirto. Runtii ina adeernimo cadaa ka jirto, xaqiiqa ku dhaha. War kan ma gembis, muxuu gembis, muxuu gembiyaa? Kubaddii ayaaba laguhiisa dhaafi laaba, lagu dhaadheer oo too yeeshay ayuuba ma aragtay hal qof u gambi karin. Waxaa arkaysaa kubaddii gembi markuus dhaho, ciyaaryahankii kale oo kasoo horjeeda oo ku dhaca. Bila aragtay horta, bila aragtay markuu gembi is dhaho, ciyaaryahan ka horreeya oo ku dhaca, ma aragteen? Ani waa arkay, marar badanaa arkay. Marka Gakpo damiin damiin dhalay waa, bidaarahana asagana damiin waa. Sababtaa bidaarle asagoo damiin hadduu yahay, maase muxuu ka kasaa? Marka ya muxuu ka kasaa nin laacib? Muxuu ka kasaa? Waxba ka kasaa. Marka ninkan xaqiiqdii Maxamed Saalax iyo ninka la dhahay Gakpo waxaa marada ka riday ninka la dhahay Ngumoha. Xaqiiqa kuu sheega, xalay labadooda waa isla bedelay. Chiesa iyo waxaa la keenay iyo Ngumoha la keenay, labadoodaba ciyaarta ayagaa bedeleen. Marka waxaa la dhaho ma kasaay runtii. Ngumoha bravo, bravo, bravo! Da'yar mustaqbal la haysanaa ninkan. Haddii line up lii siiyo, xaqiiqdii Lamine Yamal meesha uu joogo hadda ayuu noqonaa ninkan. Anaa ku dhahaya, ku dhaha walaa, hadduu ninkan line up la siiyo oo sida Lamine Yamal camal noqon waayo, isoo qabo, lacag ayaa baran iga aha ku dhahay. Ngumoha bravo, bravo, bravo ayaa leeyahay. Chancekiisa waa heli doonaa ninkan. Mid kale, ninkan waxaa ammaan ugu qubeeyey laba legend ayaa ammaan ugu qubeeyeen iyo tababaraha Liverpool. Saddexdooda ammaan ugu qubeeyeen ninkan. Tababaraha ka bilowda, wuxuu yidhi Ngumoha, wuxuu dhahay inaba caadi maanu dhahay. Xaqiiqdii wuxuu qaatay kulan fiican ayuu qaato dhahay. Kulan wuxuu qaatay aan indhaha laga qarsan karin ayuu qaatay. Wuxuu yidhi 17 sano jir.
Oo Premier League intaanoo daqiiqa ciyaaray car ii keenoo dhahay, ma jira oo dhahay. Ciyaaryahan 17 sano jiro oo Premier League intaanoo daqiiqa ka ciyaaray ma jira? Ma jiro dhahay. Waad soo heli kartaa oo dhahay. 18 sano jir iyo 19 sano jir waa heli kartaa oo dhahay, laakiin 17 sano jir oo intaanoo daqiiqa Premier League ka ciyaaray ma la helayo dhahay. Taasna waxay ku caddaynaysaa dhahay inuu yahay ciyaaryahan talent ah, ciyaaryahan waxba laga qaban karin. Marba markan ka dambeeyo ninkan maskaxdiisa ayay kordhiso ayuu dhahay. Ninkii Slot saasuu taagan yahay. Bidaarlow waaba ammaano zaa'id. Chance ninkan Gakpahan ah ina adeernimada ku wadid meel iska dhigay, ninkan chance haye. Waxaa kaloo ninkan ammaan ugu qabiyey Daniel Sturridge. Ninkaan waa taqaaniin, ninkaan waa taqaaniin maho? Daniel Sturridge ninkan dabaaldega asaa iska lahaa. Daniel Sturridge wuxuu taagan yahay Ngumoha runtii wuxuu dhahay muxuu talent yahay, muxuu laacib yahay. Mar walba aan fiirsado oo aan ciyaar daawanayo oo Liverpool daawanayo oo asaga aan daawanayo, wuxuu yidhi niyo wuxuu waa iga yaabiyaa oo dhahay, madaxa qabsadaa oo taagan yahay ninkii Daniel Sturridge Sturridge legend Liverpool waa. Wuxuu taagan yahay aniga maska madaxa wuu iwaala ninkaan, ani wax aan ka qaban kara maaha, ninkaan waa in chance la siiyaa oo dhahay. Saalax iyo Gakpo waxay qaban waayeen ayuu qabtay, chance siiya ayuu yidhi ninkaan. Carragher aad taqaaniin oo legend Liverpool wuxuu taagan yahay asagana, warniyo ninkaan maxaa ku sameynaa oo dhahay. Waa da'yar wuxuu dhahay hibo leh waayo dhahay. Waa da'yar xilligan in chance la siiyo waayo dhahay. Runtii Saalax iyo ninkaan dhahay Gakpo waxay qaban waayeen hadduu qabanayo, war ninkaan markaan waa markii chance la sii lahaa uu yidhi. Warbaahinada dhan waxay isku raaceen in Ngumoha chance la siiyo. Warka waa cad yahay. Bidaarlow, kulanka soo socda ayaa lagu qiimeyn doonaa haddaa Gakpo kusoo bilowdid iyo haddii Ngumohahan waxaan ogaa sameeyey haddaa kusoo bilaabi doontid. Wallahi runtii waa loo yaabaa ninkan Slot ah. Iga qora asxaabe, Slotkan hal mid ayuu ku tegi doonaa oo lagu cerin doonaa, waa Gakpahan oo wado iyo Ngumohahan sidan u fiican oo kaadgelinaya. Labadaas ayaa ninkan u kala saari doona mustaqbalkiisa. Hadduu Ngumoha chance uu siiyo oo Gakpo oo kaadgeliyo, xaqiiqdii wax walba ayaa meesha ku caddaan doona. Laakiin hadduu Gakpo asagoo form xumo ku jiro uu safaayo, xaqiiqdii waxaa ku tusi doonaa in ninkaan la celin doono, shaki la-aan ku dhahay. Sababtoo ah ninkaan Holandiis ahaan in lagu wado ayaad arki doontiin. Maalinna waxaa la weydiin doonaa su-aal eh, ninkaan Gakpo maxaa u saftaa? Qaabiyaareedkiis waaba liitaaye, qaabiyareed kuma jire, sababta u safaysa maqarannima u saftaa? Su-aal taas ah waa la weydiin doonaa, anaana idiin keeni doona ayadoo la wado, anaa wado ayaa idiin keeni doonaa. Waa iga qora taas. So marka Ngumoha amaana lagu qubiyey ninkaan wax kale waa marka wax ma laga qaban karo. So marka Ngumoha baraa waan leeyahay, chanceka waa heli doontaa. Midda kale, Liverpool shalay kulankii saddexaad ay shabaqooda ilaashadeen, kulankooda saddexaad ayayna guuleysteen oo xiriir ah. Liverpool inay saddex kulan oo xiriir ay shabaqooda ilaashadaan waxay ugu dambeysay 2005-tii bishii Maarso. Bal fiiri, waxay markaas ay sidaas sameeyeen, Man City garaaceen, sidoo kale waxay garaaceen Newcastle, PSG na way garaaceen oo shabaqooda way ka ilaashadeen. Waxay kaloo hadda sameeyeen, fiiri, Sunderland ayaa ay ka badiyeen Liverpool, shabaqooda ilaashadeen. Brighton ayay ka badiyeen, shabaqooda ilaashadeen. Xalana waxay garaaceen Nottingham Forest, shabaqooda ay ilaashadeen. Marka Liverpool wax kale waay. Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay ninkii Mac Allister. Wuxuu taagan yahay horta qabiirad fiican maana ciyaaran dhahay, laakiin xaqiiqda wuxuu dhahay waxaa soo bandhignay inaan guusha u qalanno. Runtii wuxuu dhahay kulankan kulan wuxuu ahaa muhiim noo eh, kulan wuxuu ahaa Champions League go'aaminaya ayuu ahaa, waa badinay. Markaan waxaan ka fikiraynaa oo dhahay inaan nasano, kulanka xiga inaan ciyaarno ayaan ka fikiraynaa ayuu dhahay. Markaan waa markaan nasan lahayn ayuu yidhi. Soo marka Mac Allister goola laga diidaa, kadibna gool kaloo haddana dhalinaa. Marka goolkuna waa noocaas. Marka Mac Allister inaba caadi maaha, world champions ninkaa shub waa. Soo marka asxaabtii Liverpool saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Ngumoha wax ugu badan uga hadlay ninkaas, maxaa dhahdeen? Fikradiina comment wadaaga. Ngumoha maxaa dhahdeen asxaabteeda? Aadaa masin asxaabteeda, muuqaal laga saara, share gareeya, subscribe soo saara. Aadaa masin asxaabteeda, waa idin wataa asxaabteeda, guuleysta.